Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Baahinteena qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebweyne uu idmo, Trump waxa uu qalinka ku duugi doonaa aqoonsiga Somaliland. Maxay yihiin shuruudaha ay iminkan Somaliland tooska usoo buuxisay? Maxaase caqabad ah ayaa ku horgudbanaa ee iminkan guud ahaan meesha laga saaray? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa, haddii Eebweyne uu idmo, Turkiga waxay bilaabeen dadaallo ay xal ugu raadinayaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira Soomaalida dhexdeeda. Si gaar ahna maanta waxay ula kulmeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxyaabaha laga hadlay, fariinta Turkiyada ay siday ee ay la wadaageen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii Eebweyne uu idmo, warkeenana aada ku daawan doontaan xogta saraakiil CIA da Mareykanka oo la dilay si qarsoodi ahna u joogay dalkan. Su-aalo badan ayaana hareeyay, waa kee dalkaasi? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Intaynu ku guda jirno baahinteena, wixii warar ahi soo kordha ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibo, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran ee qaybta muhiimka ah ka qaata safarkeenna aynu doonayno inaynu ku gaarno 20,000 ee maalmo dhow gudahooda, insha Allah. Hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa la filayaa inuu qalinka ku duugo aqoonsiga Somaliland, kadib markii guud ahaan meesha laga saaray caqabado dhowr ahaa oo ku horgudbanaa in Mareykanka ay ku dhiirato inay toos u aqoonsato Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in guud ahaan Somaliland ay buuxisay shuruudihii ay sida tooska ah uga godmi lahayd dhinaca Mareykanka, islamarkaana soo dedejin lahayd in madaxweynaha dalka Mareykanka qalinka uu ku duugo. Donald J Trump ayaa loo gudbiyey nuqulada aqoonsiga iyada oo loo sii marsiiyey golaha Aqalka Cad ee Mareykanka, sida xogtu ay tilmaamayso. Waxaana aada uga shaqeynaya arrintan xubno ka tirsan sirdoonka Israel, gaar ahaan Mossad, oo la sheegay in ay guud ahaan ku qanciyeen Mareykanka inay qaadaan dhabaha ay Israel kor hore ay u qaaday. Waxaana la sheegayaa in Donald J Trump loo gudbiyay arrintan. Sababta ugu weyn ee Mareykanka ay kaga bidiidsanaayeen aqoonsiga Somaliland ayaa ku qotontay in Mareykanka uu si toos ah uu saameyn xoogan ugu dhex yeesho dhinaca qaaradda Afrika, joogistiisa deegaanada Somaliland uu ka helo saldhig military oo xoogan uu ku leeyahay, islamarkaana dowladda Mareykanka ay meesha ka saareyso haddii ay xiriir la sameyneyso dhinaca Somaliland dalalka ay loolamaan ama xurgufta xoogan ay kala dhexayso Mareykanka inaysan Somaliland xiriir la sameyn. Somaliland ayaa ogolaatay, waxaana ugu weynaa oo meesha laga saaray in Somaliland ay toos xiriir ula sameysato dhinaca ee Turkiga, Shiinaha oo Mareykanka uu arko in qaaradda Afrika ay ku ciriirinayaan. Waxayna keentay in Somaliland ay ogolaato in saldhig military oo si bilaash ah ay uga siinayso dhinaca Berbera, oo Mareykanka iminkan uu usoo qalab qaatay inuu si toos ah u dhisto saldhigaasi military, islamarkaana isaga uu u madax banaanaado. Sidoo kalena ay u ballan qaadeen in ay siinayaan oo ay qeyb ka mid ah biyaha deegaanada Somaliland u ogolaanayaan in maraakiibta nooca dagaalka ah ee dowladda Mareykanka ay la yimaadaan. Wax kaloo meesha laga saaray xogo kale oo kol hore oo Mareykanka ay u gudbiyeen xubno mucaarad ah oo si adag uga biidiidsan tallaabada aqoonsiga Somaliland, oo la xiriirtay in Somaliland xilligan la aqoonsan karin oo dowladda Mareykanka looga digayay. Waxaana ay keentay in caqabadahaasi laga gudbo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump waxaa imikan miiska u saaran warqadda aqoonsiga Somaliland oo la filayo inuu qalinka ku duugo maalmaha soo aadan. Sababta ugu weyn ayaase la sheegaya inuu usoo dadejinayo aqoonsigan inay qayb ka tahay gaarista yoolkiisa iyo sii joogistiisa qaaradda Afrika, una muuqata in uu kaga bedelanayo Somaliland inuu sii nagaado ama awoodiisa dhinaca militariga ah ee uu kusii hayo Geeska Afrika. Mareykanka ayaa walaac xoogan waxa uu ka qabaa xiriirka sii fogaanaya ee tooska ah ee u dhexeeya Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo u arko in booskii ay Mareykanka ku jireen Turkiyada kala baxday. Waxaana Mareykanka iminkan uu doonayaa in uu taabto mid ka mid ah nabarada Ama nabarada ku yaala Soomaaliya ee uu damqiyo, iyadoo ay keeni karto in aqoonsiga Somaliland uu sida tooska ah uu u siinayo ay dalal dhowr ah oo caalamka ay ku daydaan. Waxayna tani furi doontaa khilaaf iyo buuq xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda oo cusub, waxaana dowladda Mareykanka ay caro xoogan ka qaadaysa muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyin aan aada u farxad gelinin oo isdaba joog ahaa oo dowladda Soomaaliya ay qaaday, oo ugu dambeysay inay xanibaad xoogan ay saareyso Baabulmandab oo saameyn xoogan ku yeelanaysa Israel oo ay xulafo yihiin dowladda Mareykanka. Mareykanka iyo Israel oo iskaabaya ayaana si aad ah waxay dadaal u gelinayaan in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah oo xilligan lagu soo aadiyo, waxaana ay Mareykanka ay u aragtaa in imikan ay tahay fursadda xilligii ugu mudneed ee ay tahay inay uga faa'iideyso dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa Washington tegi doona maalmo dhow gudahooda, waxaana qalinka uu kusoo duugi doonaa heshiisyo muhiim u ah dhinaca Mareykanka iyo Somaliland oo lagu kobcinayo iskaashiga tooska ah ee Mareykanka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan warbaahinta iyo guud ahaan shacbiga Somaliland u xaqiijiyay inay jiraan dalal dhowr ah oo iminkan miiska ugu saaran tahay warqadda aqoonsiga Somaliland inay qalinka ku duugaan, inkastoo uusan carab dhabin. Waxaana maalmo dhow Somaliland usoo iftiimi doono, sida xogtu ay sheegayso, dalal waaweyn oo qeyb ka noqon doona dalalka aqoonsanaya Somaliland ama siinaya. Haddii sanado badan ka hor ay Somaliland ay dhaqaalo fara badan kaga qaadanayeen dalalka caalamka inay aqoonsi siinayaan, iminkanse Somaliland oo aan dhaqaale ka bixinin dowladihii caalamka iyaga ayaa ku loolamaya. Ilaha diblomaasiyadeed ayaana tilmaamaya in la ogaaday qariirada muhiimka ama istaraatiijiyadda muhiimka ah ee ay Somaliland ku fadhido. Dowladaha caalamka ayaana ku loolami doona ama ku dhex dagaalami doono midba midka kale saaxadda dhinaca diblomaasiyadda sidii uu hanan lahaa kalsoonida Somaliland, oo iminkan u muuqata in dalalka caalamka ay ku kala horumarayaan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Marba marka ka dambeysa wax kusoo biiraya dalal toos u cadeynaya mowqifkooda ku wajahan Somaliland iyo inay ku dhiiradaan aqoonsiga. Xitaa waxaa jirta in dalalka qaarkood ay la wadaagayaan kuwa ay xulafada leeyihiin inay aqoonsiga Somaliland kala qayb qaataan, ayna gaaraan dhinaca deegaanada Somaliland si ay u sahmin ugu soo sameeyaan, taas oo keentay, sida macluumaadka soo baxay ay sheegayaan, inay kor usii qaadayso dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland ay sameysay muddooyinkii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaana waqti badan gelinaya arrintan, iyadoo xogaha dalalka ay xiriirka dhow Somaliland la leedahay iyo sidoo kale dadaalada soconayana aada warbaahinta looga qariyay, oo mar qurah ay banaanka usoo ifbaxayaan macluumaadyo waaweyn oo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, Turkiga waxay bilaabeen dadaalla ay doonayaan dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed isu soo dhaweeyaan, xilli dood adag ay haraysay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku wajahday wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya dusha ka riixayso, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay shirar isdaba jooga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Hawiye, ay Muqdisho uga soconayeen. Kulan uu albaabada u xiran yahay ayaa waxa uu guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku dhex maray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada xoogan ka waday magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka ee socda. Sida ay ogaatay Warsan News, xubnaha mucaaradka ayaa si gaar ah danjire Alper Akta kala hadlay in Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadda isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka noqdo dhexdhexaad. Sidoo kale waxaa haatan socda dood adag oo u dhexeysa labada dhinac, maadaama uu Turkiga galaangal xoogan ku dhex leeyahay arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeysay sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo kulamo kala duwanna la yeeshay haweenka, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka oo ay kala hadleen marxaladda kala guurka ay dalka iminkan uu ku jiro. Waxaa kale oo ay maanta la ballansan yihiin amaba ay la kulmayaan ururada bulshada rayidka oo iyana Ay ka dhageysan doonaan talooyin ku aadan xaaladda cakiran ee dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la-aan ah, islamarkaana weli aan la isku fahmin hanaanka doorashooyin iyo sidoo kale wax ka bedelka lagu sameeyay dastuurka. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay dooneyso inay dalka kaga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, oo xubnahan ay u arkaan in iyadu ay khatar weyn ku tahay, waysan marnaba ee u damaanad qaadinin in doorasho daahfuran ay galaan. Markan haddii aynu eegnana xogta, saraakiil ee u shaqeyneysay dowladda Mareykanka, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo CIA da Mareykanka, ayaa si qarsoodi ah waxaa loogu dilay dal ay joogeen oo ay si gaar ah uga howlgalayeen ama si qarsoodi ah oo aan banaanyaal lahayn. Laba sarkaal oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka dhexe ee Mareykanka, CIA da ah, ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay gobolka ee ku yaala dhinaca dalka Mexico, arrintan oo dhalisay su-aalo xoogan oo ku aadan nooca dhaqdhaqaaqyo ee ay dalkaasi ka wadeen. Madaxweynaha Mexico ayaa waxa uu shir jaraayid uu qabtay Talaadadii toddobaadkan waxa uu kaga hadlay dhacdadan, iyadoo uu carabka ku adkeeyey in baaritaano rasmi ah ay socdaan. Wuxuuna xusay in sharciga Mexico uu si cad uu u dhigayo in wakiilada shisheeye ay tahay inay ogolaanshiyo federaal ah ay ka helaan si ay dalka uga howlgalaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in saraakiisha Mareykanka aysan si toos ah ula shaqayn karin mas-uuliyiinta heer gobol iyagoo aan fasax ka haysan xukuumadda dowladda dhexe. Ilaa haddana ma cadda in nidaamkaasi la raacay intii uu socday howlgalkan iyo in kale. Madaxweynaha ayaa qirtay inay jiraan warbixino iskhilaafsan oo soo baxaya wixii ka dambeeyey shilka, kuwaas oo ku saabsan sababta dhabta ah ee xubnaha Mareykanka ay u joogeen Mexico, waxayna amartay in xafiiska xeerlaalyaha guud uu baaritaan dhammaystiran sameeyo si loo ogaado lana jibiyo dastuurka ama sharciga amniga qaranka, iyo in la xaqiijiyo in maamulka gobolkaasi ay heleen dhammaan xogta saxda ah. Xiisada u dhexeysa labada dal ayaa ahayd mid cirka isku sii shareereysay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo oo laga cabsi qabo in Mareykanka uu isku dayo in uu qaado howlgal ciidan oo dhulkaasi ah oo gudaha Mexica, taas oo xadgudub ku ah madax banaanideeda. Tan iyo markii uu dib ugu laabtay Aqalka Cad si uu u guto muddoxileedkiisa labaad, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa dhowr jeer ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo military oo uu ku tirtirayo kooxaha ka ganacsada daroogada iyo shabakadaha kale ee dembiyada. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in si adag ay u diidan tahay tallaabo kasta oo noocan ah madaxweynaha Mexica, iyadoo ku sifaysay qadcas oo aan marnaba la dhaafi karin marka la eego xiriirka labada wadan. Iyadoo oo ku celinaysa mowqifkeeda, madaxweynaha Mexico waxa ay sheegtay in howlgallada wadajirka ah ee dhulka aan la ogoleen, balse heshiiska iyo wada shaqeynta u dhexeysa labada dowladood ay ku eg tahay isdhaafsiga xogta iyo iskaashiga dhanka sirdoonka. Inkastoo oo ay ku tilmaamtay xiriirka ay la leedahay Mareykanka mid wanaagsan, waxayna ka digtay in haddii baaritaan lagu ogaado in la jibiyey shuruucda Mexico ay arrintaasi ka dhalan doonto cawaaqib, waxayna xaqiijisay in xukuumaddu ay gudbin doonto dacwad diblomaasiyadeed oo rasmi ah, ayna dalban doonto in ficilada noocan ah aan dib loo soo celin, iyadoo raacaysa in ay durbe xiriir la sameysay safaaradda Mareykanka. Dhankiisa, safiirka Mareykanka Ronaldo ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada uga tacsiyeeyey shilkan, isagoo oo dhacdada ku tilmaamay mid xusuusin xanuun badan u ah khataraha ay wajahayaan saraakiisha labada dal ee u heelan ilaalinta bulshooyinka. Johnson ayaa labada sarkaal ku tilmaamay shaqaale safaaradeed, balse warbaahinta ayaa farta ku fiiqaysa inay xubno ka ahaayeen hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da. Wargeyska The Washington Post ayaa warkan markii ugu horeysay baahiyey, wuxuuna sheegay in saraakiishan ay ku guda jireen Howlgallo ka dhan ah daroogada, iyagoo oo soo xiganaya saraakiil aan magacyadooda la shaacin. Geeridooda ayaana u muuqata in wadada ay ka baxday amaba uu ka baxay oo uu dhacay waa waadi saacadihii hore ee aroornimadii Axadda, waxaana weli aan la xaqiijin aqoonsigooda rasmiga ah. Hadallo isburinaya ayaa kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka, waxaana sii kordhaya jahwareerka ku aadan cidda dhabta ahayd ee ku lug lahayd howlgalka daroogada. Isniintii, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ku adkeynayo in keliya xubno ka tirsan wakaalada baarista gobolka ee magacooda loo soo gaabiyo AEI iyo ciidamada militariga Mexico ay ka qayb qaateen howlgallada. Xeerlaaliyaha ayaana waxa uu meesha ka saaray in wax ciidan shisheeye ah ay faragelin ku hayeen arrintaasi. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta gobolka, macalimiin ka socotay Mareykanka ayaa u jooga gobolkan, ujeedadoodana ay tahay sida ay u bixin lahaayeen tababaro ku saabsan maamulidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Dhanka kale, maamulka waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Mexico ay fuliyeen howlgal 2 maalmood qaatay oo lagu soo helay laguna burburiyey warshad daroogada oo lagu farsameynayo oo ku taala deegaanka la yidhaahdo El Pinal. Xafiiska ayaa ku adkaystay in xilliga shilka uu dhacayay saacadihii hore ee subaxnimada, ciidamada ammaanka Mexico ay si fudud u wadeen saraakiisha Mareykanka dhanka garoonka diyaaradaha, maadaama ay qorsheynayeen in Axaddii ay ka dhoofaan gobolkaasi. Guud ahaan wixii warar ah ee gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad ka daawanayseen Warsan iyo saaxiib yaal daawadayaal waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan iyo nabadgelyo, iyo inaad nagala qayb qaadataan safarkeena 20,000 aynu doonayno in muddo dhow gudaheeda aynu ku gaarno. Nabadgelyo.